Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay laba nin oo ajaanib ah oo toddobaadkii hore lagu xiray magaalada Garowe. Sida faahinta warkan uu magaalada Garowe inooga soo dirayo Maxamed Siciid Yuusuf oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Wasiirka amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan oo warbaahinta la hadlayay ayaa markii u horeysay ka hadlay xarigga laba nin oo ajaaniib ah oo u kala dhashay dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska iyo sababta Puntland u xirtay, isaga oo ku eedeeyey inay yihiin jaajuus, islamarkaana ay si qarsoodi ah u xadayeen kheyraadka dabiiciga ee Puntland.
Waxaanu qabanaynaa press release aanu ka soo jeedinayno shabakad jawaasiisa oo aanu ku qabannay magaalada Garoowe. Arrintaas waxay tahay shabakad jaajuusiina iyo iyagoo gadanayay kheyraadka dabiiciga ee dalka aruursanayay ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe bisha 14-keedii sanadkan 2013-ka. Nimankaas waxay joogeen, hay-addaas waxay joogtay dalka Puntland, waxayna ku soo galeen qaab NGO. Hawshaas markii ciidamada sirdoonka ay ogaadeen in ay howlahan ku jiraan ayay muddo badan daba joogeen. Dabajooga ay dabada joogeen waxay ku soo ogaadeen inay nimankanu ka shaqeynayaan waxay u yimaadeen dalka wax ka duwan oo ahayd inay NGO ahaan u soo galeen. Halkanna markii la ogaaday inay guranayaan kheyraadkii dabiiciga sida dhagaxyada, sidoo kaleeto ay ka samaysteen shabakad target garaynaysa ciidamada ammaanka ama hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha dowladda ayaa ciidamadu dabagaleen. Dabagalkiina markay muddo daba joogeen, bisha 14-keedii waxay ku soo qabteen iyagoo falkii gacanta kula jira oo ay mesajyadii warqadihii qorayaan, qalabkii ay ka shaqeynayaanna hortooda tuban yahay. Waxaa nimankaas lagu hayaa magaalada Garowe.
Mar warbaahintu weydiisay sababta markii hore ay u xaqiijin waayeen waxa ay yihiin, maadaama labada nin si sharciya dalka ku joogeen, ogolaanshahana ay siisay wasaaradda amniga, ayuu wasiirku ku jawaabay.
Maya, waa laga baaraadegay. Barnaamijkii ay soo gudbisteen iyo qaabkii kusoo gudbisteen wuxuu ekaa qaab saxa oo jidkii saxa bay soo mareen. Wax walbana waa la baaray, sidii sax ahayd markay noqotana waa la siiyey. Kadib ayay waxaan la soo baxeen wejigan kale.
Wasiir, dad Soomaaliya, gaar ahaan dad reer Puntland oo gacan ka siiya arrimahani ma jiraan?
Way jiraan dad gacan ka siiyey, dad xirxiran baa jira, dad kale oo aan raadinaynaa jira, dad aanu baaraynaa jira. Waa badan yihin howlahan, howlo badan weeye, meel kastana ay nimankaanu farahay la galeen.
Labada nin oo u kala dhashay dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska iyo rag Soomaaliya oo la shaqaynayay ayaa toddobaadka hore ciidamada ammaanka Puntland ka qabteen guri ay ka deganaayeen magaalada Garowe. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.